Maseer u dilay.
Maseerka maxaa meesha keenay?
Maseerka waxaa meesha keenay wuu qabiyey, calishaan waa laga furay, muddo badanaa la dooday.
Haddaan gabar iyo hooyadeedaa lagu dilay, nin edab darre iyo kibir u dilayaa dilay, maana maseer iyo wax oo u dilana ma lahan, iyo waa kaa xoog badan iyo qorayaa haystaa, nin aaskaluusta oo mooryaanaha dilay oo maantoo furay, waa ku furay. Haddee ku furay waxay ahayd maxaa? Waa la kala dhammaadaa, weligeedaa la isfuraa.
Hooyo intee fadhiday?
Meeshaan waa soo ordaysa iyada dhiigooda.
Gurigan waxaa taalla tacsida Allah u wada naxariistee hooyo iyo gabadheeda oo xalay mid ka mid ah askarta ciidamada dowladda, sida la sheegay, uu halkan ku dilay. In muddaah ayay soo jiitamaysa, sida dadka ehelka ah ee goobjoogyaasha ahaa oo la hadlay Somali Cable ayay sheegeen. Askarigan uu hore u qabi jiray gabadha uu dilay ayaa in muddahi gurigan ayaa in muddahi afaafka hore ee gurigan tacsida iyo murugada iyo tiinaayada dhacdadii xanuunka badneed ee xalay ka dhacday ay ka taagan tahay la hortaagnaan jiray AK-47, sida ay sheegeen ehelku, taas oo kugu goodin jiray. Xalay ugu dambeyn halkan ayuu ku dilay, iyadoo halkan aan taaganahayba ay ku dhaawacantay hooyadii gurigan oo Muslimo Macan lagu magacaabo. Waxaa loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho, halkaas ay ku geeriyootay. Waxaa sidoo kale gurigan ku nafbaxday oo uu dilay Nasteexo Nuur oo hore u qabi jiray. 2 sano ka hor ayay kala tageen, sida ehelku ay sheegeen. Nasteexo saddex cunug ah ayay ka tagtay. Aftiinkii gurigan oo ah hooyadii reerkan iyo gabadhoodiiba xalay ayuu ifka dhaafsiiyey eedeysanahan, kaasoo la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada milishiibiyada, sida ay sheegeen ehelkuba. Dhacdadan xanuunka badan ayaa ka dhacday xaafadda Maana Xabsato ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ehelada oo la hadlay Somali Cable ayaase ka waramay dareenkooda iyo sidoo ay wax u dhaceen xalay toole.
Haddaan gabar iyo hooyadeedaa lagu dilay, nin edab darre iyo kibir u dilayaa dilay, maana maseer iyo wax oo u dilana ma lahan, iyo waa kaa xoog badan iyo qorayaa haystaa, nin aaskaluusta oo mooryaanaha dilay oo maantoo furay, waa ku furay. Haddee ku furay waxay ahayd maxaa? Waa la kala dhammaadaa, weligeedaa la isfuraa. Edab darre iyo kibir iyo gumaado mahaan, albaabkaana u taagnaa jira maalin kasta, waa ku dila, waa ku dila, ugu bootay jira. Asee marna ka qaxdo, marna dacwo, marba qof meel ka saaratana waa isdiriska dhan waa la yaabanaa ku dhah. Xalay indha xanuun, indha xumada ee aragt la arkay, Ilaahay ilaah og oo.
Gabadhii hood marka bal sidoo u dilay, muxuu ku dhuftay?
Xabadoo ku dhifta, qorayoo watoo ku dhifta, hooyadeedna waa ka celi maagtay, iidna waa kor saaray.
Gabadhaas iyo hooyadeed waa laga gardaray, gacan ka gardaranaa dishay. Wiilkaas wuu fakayey, wuu carariyey, meehow jiro meel allaalo ina lakoo keeno Alcadaala wax nala kugu qabto aan rabnaa aniga.
Muxuu u dilay marka?
Maseer u dilay.
Maseerka maxaa meesha keenay?
Maseerka waxaa meesha keenay wuu qabiyey, calishaan waa laga furay, muddo badanaa la dooday, xilaa maxkamadaa laysla gaaray, waa loo fadhiistay, meel kastaa laysla galay, waa furiyey, waa laga furay. Markuu furiyey waxyaabo badana kasoo wareegay, ninay guursatay, ninkii u aragay maxay u guursatay, sabab ay u guursan kartaa wuu u dilay. Maseer maana marka.
Dadka wadanka xukumo, walaasheen hooyadeed kulli ninkaas muddo 2 sano ah gumeysi uu nagu haayay, in wax noolaga qabto oo gacanbiri noolagu soo qabto, tiirkana noola geeyo oo noola toogto. Adduunka mugdi oona dhigay, mugdi adduunya aakhira ka hirin Allaha dhigee. Assalaamu calaykum. Ma hadli kara, ma hadli kara, halaan ka badan.
Bal ma hooyadii gabadheedii uu ku dilay bal?
Hooyaya gabarteeda ku dilay, ifka dhaafsiiyey, mugdi oona dhigay, mugdi Allaha dhigee. Almuhiim waxaan rabnaa in gacanbiri noolagu qabto, noola soo qabto, tiirka noola suro. Muddo badan, muddo badan oo na daba socday gabadhaas, 2 sano ka hor ay kala tegeen, waa laysku dhibtooday. Maxaa ku haysataa? 4 laa saac bambo walax rafaadu nagu handadi jira, maamayaal sokor qabo, dhiikar qabaa guriga ku nool, naftuu noo keeni jira. Laakiinse maanta kabacdi hadday waddanka Alcadaala jirto, waxaan rabnaa in noola qabto.
Ismaaciil Ibra Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, Xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.